Halkan waxaa ka hadlaya Cabdilaahi Aadan Dheere. Halkan marka hore waxaan hambalyo uga dirayaa, markii horena waan u diray inay beesha Garxajis qabsato shir. Arrin aad iyo aad loogu baahnaa bay ahayd, arrin bay ahayd xilligeedii dhacday oo wakhtigan ku munaasibsan inay reerku dib isu abaabulaan oo qorshahooda iyo siyaasadooda iyo tiyaajooda siyaasadeedba inay qabsadaan. Shirkaa waan taageersanahay ka dhaxay Gacan Libaax. Ta labaad, waxaan dhegaystay qodobadii ka soo baxay. Qodobo aad iyo aad macquula bay u ahaayeen oo ma garanaysaaye aan anigu u arkay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, dalka kor hore loogu qaaday baan u arkaa. Waxaanay ahaayeen qodobo muhiima ayay ahaayeen oo ma garanaysaaye ka turjumaya waaqiciga iyo maanta halkaynu marayno iyo sida xaaladuhu ay marayaan iyo danta khaaska ah ee gaarka iyaga u ah ay ka tabanayaan wixii cabashooyina iyo ta kale guudba. Aad iyo aad ayaan ugu u arkay tallaabo hore loogu qaaday oo innaga ina anfacaysa, dalka anfacaysa inay tahay, mustaqbalkana wax badan inoo soo kordhin doonto insha Allahu. Ta kale, beelihii kale waa beelihii yimina aad bay u taageereen, si wacan baanay u dhacday arrintaasu. Waxaana weeyaan dee dadka wixii isku magaranaysaayey dee aragtidooda iyo fikirkooda isu muuqda ayuunbaa dee wada shiraya. Mid iminka la bilaabana maa ina dee hore u bilaabantay oo waxa weeye rag baa hore u bilaabay, iyaguna dee danta wixii ay markaa arkaan inay masaalixooda iyo dantooda ay ku jirto ama beelaha ciddii ay isfahmi karayaan ee dee ay isu arkaan inay dee siyaasadda iskaga soo dhowaan karaan ama aragtida ayuunbaa dee la casuumaya, loo yeedhayaa. Taana waxa weeyaan dee waa arrin meesheeda ku jirta weeyaan oo aan cidna dee dhibaato ku haynin. Marka waxaan leeyahay arrimahaas reerku ka hadleen weyn sida ay tahay waxa weeyaan waa arrin aanu anigu u aragnay inay tahay, aniga iyo wixii ila fikrad qabaaba arrin aad iyo aad macquula bay u arkeen oo ma garanaysaa aan dhibna inoo lahayn, mushkiladda inoo lahayn, danta guudna ay ku jirto, qarannimaduna ay ku jirto. Marka waxaan leeyahay dee waxa weeye reeraha hadday shirarka qabsanayaan waa inay go'aamo noocaasoo kala soo saaraan oo ma garanaysaa mustaqbal iyo dee itijaa siyaasadeedoo wacan inoo hogaamin kara waa inay keenaan weeyaan. Maaha in gudaha lagu soo hoos noqdo iyo waxyaalaha nooc mid ah. Marka waxaan leeyahay anigu dee siyaasadii horena xoogaal baan ka ahaa, kuwan imika soconaya xoogaal baan ka ahay. Waxaan leeyahay arrintaas waa tallaabo horumar oo aynu la qaaday weeyaan. Dee innaguna intayna kalena aan kaga dayano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.